Ilaahay baynu ku jeer u mahadnaqaynaa halkan iskugu keenay. Maalintii aniga xilka laygu wareejinayey, waxaa xilka laygu wareejiyey hoolka wasaaradda arrimaha gudaha. Maalintaa waxaan idhi, miyaanay wasaaradda maaliyaddu hool lahayn? Waaba wasaaraddii ugu weyneyd wasaaradahee. Maanta alxamdulilah hool ay wasaaradda maaliyaddu leedahay oo sharaf loo kii kun jeer ka qurux badan ayaynu ku wareegsanaynaa. Runtii waxyaabo badan inaan ka hadla maan jeclayn, laakiinse maadaama wasiir ku-xigeenku uu waxoogaa yara taataabtay, anna waan taataabanaya. Waxaan taabanayaa dowladda Kulmiye markay la wareegtay, aniga waxaa layga dhigay wasiirka waxbarashada. Waxaan soo fadhiistay xafiiska, buugaagtii ardayda loo qaybin lahaayoo dabadda taalla oo laga tallaabsanayo, iyo wasaaradda dadkeegii oo dhan oon mushahar qaadan 4 bilood. Way suuroobi weyday inaan wax dhaqaajiyo, way suuroobi weyday inaan qof canaanto, way suuroobi weyday inaan qof aan mushahar 4 bilood qaadan inaad la hadasho, way adkaatay. Waxaan ku yidhi xafiiskii aan soo fadhiistuu guluubku ka gubto, waxaan ku yidhi xisaabiyiintaan u yeedhay, waa madow meeshiiyo guluubka inaga bedel. Wuxuu yidhi UNICEF baan weydiin. Waxaan ku yidhi iska daayo, boorsadayda ayaan ka saaray, waa $1 guluubku. Buugaagtiina halkii intaanu ka ururinay ayaan dib lacag ugu raadinay si ardayda loogu qaybiyo. Horta markaa dowladda Kulmiye afar qofna may taajirsiin, laba qofna may taajirsiin, ee waxay waddanka horumar bay gaadhsiisay. Shaqaalaha ka daa, waayo ilaa waxaan ka xanaaqsanaa dhowr cisho imika wasiirre dhalinyaro ah oon ku faraxsanaa, aad baan ugu faraxsanaa. Waayo markaan anuu idhi shaqa ma qaban karo, waxaan idhi dhalinyaro ha la doorto, dhalinyaraa shaqada qaban kartaa. Waxaan uga jeeday dhalinyaradu 7 sano markaad wasiir tahay ee daasho, ee safaraad ka daasho, ee dhibaataad ka daasho, waxaad dareemaysaa qofka dhalinyaradii inuu isagu waxyaabaha iyo wax ka badan qaban karo, oo uu caqligiisa iyo cududiisuba ay ka cusub yihiin qofka weyn. Marka waan ka xanaaqsan, waxaan lahaa bal qof wasiirkii tegaya haddii la caayo, kii imanayeyna anigay qaar igu khasbayaan, wasiiradu waa kuwaad eride la keenay, ma eriyin, way kugula murmayaan, websaytyaday ku qorayaan. Waxa weeyaan ummaddu ha ka waantowdo dadka Ilaahay u xulay. Ilaahay baa xula dadka. Wasiirkaa imika la keenay Ilaahay baa u qadaray inuu noqdo, laakiinse haddaad cay ku bilowdaan isagoon waxba bilaabin, isagoon shaqaynin, halkaad ka taageeri lahaydeen eed odhan lahaydeen waa dhalinyaro, ha la hareer galo, ha la caawiyo, hambalyo ha la yidhaahdo, horta waa ceeb. Waxaan ugu iyagana u sheegayaa dhalinyarada inaanay waxaa ka cadhoonin, inaanay shaqadooda waxba dhibaato ku keenin, inay hore u socdaan oo shaqeeyaan. Waxaa maahmaaha carabiga jirto la yidhaahdo, wuxuu yidhi nin carabi waa la caayi jiray, marka wuxuu yidhi yukhaadibanii asafiihu bikulli safaahatin, ee qofka wax caaya waa safiih. Wuxuu yidhi yukhaadibanii asafiihu bikulli safaahatin, qofkii safiihu cay buu igu caaya, walaa uriidu an asiidahu safaahatan, anna ma doonayo inaan ana cay ku kordhiyo. Yasiidu safaahatan waasiidu xilman, markuu cay kordhiyaba anna dulqaad baan kordhina. Ka cuudin saadahu lxirqu diiba, qoriga cuudka marka dabka lagu rido udgoon buu keenaa. Waa qori la gubo, dab lagu rido oo udgoon keenay. Qofka safiihee dadka caaya marka laga aamuso een lala hadlin. Marka iyagana waxaan leeyahay yaanay niyad jabidi ku ridin, shaqadiina wata. Aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynayaa inuu dhalinyaro wasiiro ka dhigay. Aad baan ugu hambalyeynayaa inuu ka dhaweeyey wixii uu ku ballan qaaday. Aad baan ugu hambalyeynaya inuu wasaaradeyda afar qof oo kamidii ay wasiiro yihiin. Farxad bay ii tahay. Marka waxaan jeclahay inaan u gudagalo markii wasaaraddani, markaan daydii kasoo bilaabo halkaa yaraynu ku kala wareegaynay, waxay gaadhay heer maanta ay marayso wasaaradaha maaliyadaha adduunka inay la mid noqoto, inay ka jawaabto baahiyaha degdega ee waddanka ka yimaada, inay ka jawaabi karto, inay maanta muuqato. Markii dowladda Kulmiye 100% baa la kordhiyey mushaharkii shaqaalaha. Ciidamadii qaranka eed ogeydeena ilaa subeehiga ahaa darajooyin baa la siiyey. Waxa weeyaan waxaynu doonaynaa waxaynu qabanay inaynu halkaa kasii wadno. Bini aadam baynu nahay, wax way xumaanayaan, wax way khaldanayaan. Lama odhanayo bini aadamku waa 100% waa wax walba wuu hagaajinaya, laakiinse waxaa fiican in halkaa laga sii wado.
Wasaaradda maaliyaddu dhismayaasheeda, weliba meelaha madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo uu nagala ballamay, uu yidhi wajahadda Somaliland laga soo galo waa inay muuqaal qurux badan yeelataa. Waxa weeyaan waxaan tegay Lowyacaddo, waxaa la yidhi waxaa la dhigay 57kii baa la dhisay guriga ay maaliyaddu leedahay. Markaasaa weliba lagu dagaalamo, qolo Faransiisi soo weerartay mar carruur laafduubay, dabeedna meel gebigeega baad isleedahay way kugu soo dumaysaa markaad gasho ayaa la dhex fadhiyaa. Iminkana waxaanu dhisnay wasaarad qurux badan oo qoladii Jabuuti ay u daawasho yimaadeen oo u qalanta Somaliland oo intaasoo sannadood xor ahayd. Wajaalaan iyana tegay markii aan wasaaradda la wareego nisir soo eeg, iyana afar dergadood oo saf ku jira oo inamada ka shaqeeyana sanduuq yaroo bira lacagta ku ururiyaan iyo documentska, iyadana waanu ka bedelno, waxaanu ka dhisnay runtii meel u qalanta Somaliland muuqaalkeega. Marka Itoobiya laga soo tallaabo ee lasoo galo Wajaale, in la arko inay tahay meel u qalanta waddan intaa sheeganaya inuu Somaliland xor yahay oo intaa keligii taagnaa oo aana cidina caawin. Somaliland waxay ka wanaagsan tahay adduunka meelo badan oo runtii in badan soo jiray oo ictiraaf haystay, waayo mushaharka shaqaalaheenna ilaa ciidan ilaa askar ilaa macallin ilaa qof kasta ilaa qofka biyatooniga ah dowladdaa bixisa. Waxaa lagu bixiyaa waa cashuurta ummaddu keento. Haddaan cashuurta ummaddu keento aan si fiican loo isticmaalayn, dadku horta cashuur bay bixiyeen. Waxaan ku hambalyeynayaa wasiiradii iga horreeyey isbedelay. Maxamed Xaashi waa ninka baray dadku inay cashuurta bixiyaan, waayo dowladdii hore udub dhibaata kale kumay dhicin, waxa weeye cashuurtu maali dadku bixinaya, laakiinse isagu wuxuu khasab kaga dhigay isagoon eegin walaalkii walaa adeerkii walaa qof axsaan cidna aanu gelayn buu cashuurta si siman dadka u baray inay bixiyaan. Cashuurtii oo la bixiyo ayaa wasiiradayadii kalena ay meesha qabteen. Kuwan ma qabsan karo. Waxa maanta wasaaradda maaliyaddu ay ku faanaysaa, horta dayn lagu leeyahay ma jirto. Daynta waxa wasaaradda dadku waxay iska lahaayeen baryahan oo dhan dayn baa la wareejinaya. Dayntu waxa dayn intaan iminka dhaqaaqo anigoo wasiirkii maaliyadda bakhaar intaan taga ma odhan karo 2 milyan ee amaahi, dee qofna igu amaahinayo soo maaha. Deynta la sheegay wasaarad lagu yeesha ama dowladda lagu yeesha waxa weeyaan tii oo mushaharka la bixin kari waayo, ama raashinka ciidamada la bixin kari waayo, ama safaaradaheena mushaharkooga la bixin waayo, ama satellite-ka lacagtiisa la bixin waayo, raashinka maxaabiista la bixin waayo. Waxyaabo badan oo yacni aydaan idinku war u hayno bil walba joogto ah ayaa jira oo ay dadku iska asyuum gareeyeen maadaama adhigii istaagay, maadaama abaara dhaceen, dowladdu wixii may bixin. Horta waanu bixino, November mushaharkeygii waa la qaatay, November shidaaladeedii waa la qaatay, stationarygeegii waa la siiyey dadka. Allahuma salli calaa Maxamed. Raashinkii ciidamada November lama siin, laakiinse September way u dhammaatay, November unbaa la siinayaa. Waxaa socda mooyaane safaaradaheenii oo dhan mushaharkii waa loo diray. Satellite-ka oo ahayd dee dowladda Kulmiye wixii la dhasho saa'ida, ilaa maynaan lahaan jirin TV la tartama kuwa privateka, isagana joogta lacag loogu diraa shaqaalaha dibadda iyo satellite-ka kiradiisaba. Wixii waxaa waa la wada bixiyey. Wax daynoo maanta la leeyahay wasiirka aan hambalyeynayaan leeyahay kusoo dhawow iyo wasiir ku-xigeenka ayaa idin sugaysaa horta ma jirto. Waxaa kaloonu samaynay, anuu labadii saneen joogay, shantii sane hore horta lacag waa lasoo daabici jiray oo sicir bararka cidina kama murmayso, sicir bararku dee waa kanayna hortaagan. Laakiinse 5 sanaba marna baahi baa keento, lacag baan jirinoo waa markuu wasiirkii u horreeyey joogay. Intii dambena waxay iska noqotay dakhli fudud oo imanaya. Laakiinse anuu labadii saneen joogay waan joojiyey in lacag lasoo daabaco. Waxaanan wasiirada ka rajaynayaa inay lacagtaa daabacaadeedu Aynaan u baahnayn, waayo iyadoon labadii sannadood lacag la daabicin intii aan joogay ayaa haddana mushaharkii bil walba la bixiyaa. Umaynaan baahan inaynu lacag soo daabacno, waddanka sicir barar kale kusii kordhisaa. Waxaa u habaysan oo aan wasaaradda maaliyaddu ama wasaaradahoo dhani imika aan musuqba ka imanaynin. BFM-ku wuxuu soo waa sida adduunku ugu shaqeeyo. Waxa weeyaan 2 plus 2 haddaad khalado, 3 qorto ama 4 qorto, systemkaa soo celinaya. Qof bay isma arkaysaan, computerkaa soo celinaya. Ama casayn haddii la yidhaahdo, sidii wasaaraduhu odhan jireen noo sii caseeya deynta inta badan geli jirtay, iyadana systemkaa soo celinaya. Hadduu vote buugu madhan yahoonay lacagi ku jirin wasaaradda, caawiyo berri hadday dhulka isla dhacaan, systemku wuu soo celinaya. Systemka waxa weeyaan nasiib wanaag ilaa dhowr iyo toban sano waddankeena ay nagu khasbayeen hay-aduhu oy lahaayeen macaawinooyinka waan idin kordhinaynaaye ha la ansixiyo. Waxaanu ku guuleysanay inaanu systemka ansixino. Waxaa nasiib wanaag ah awoodda wasiirka maaliyaddu way yaraanaysaa. Waxaa loogu diidaya waxa weeyaan awoodda uu ku leeyahay hanti dhowrka xataa madaxweynuhu baa yaraanaysaa, waayo wuxuu systemkaasu fasaxayaa inaan cidina cid aanay ku khasbi karin waxaanay inay meel baadho ama ay meel galaan. Waxaa la samaynayaa xitaa wasiirka maaliyadda awooddiisa yareynaya, revenue authority baa la sameynaya. Waxyaabo badan oo runtii adduunkuna inoogu soo joogsaday ayaa lagu ansixiyey oo aan ugu mahadnaqayaa golaha wasiirada inay golaha wakiiladu inay noo ansixiyeen oo imika lagu shaqeeyaa, oo isaguna aan meel laba laga mari karin. Qofka is yidhaahda in uun xeer jajab yar samee, xeer jajabkii horta wuu dhammaaday oo ma soconayo. Waxaa kaloo ina jirta Berbere lafteeda wasaaradda maaliyadda waxba kumay lahayn, iyana aqal u qalmo wasaaradda maaliyadda ayaa laga dhisay. Boorame lafteeda waa laga dhisay. Waxa weeyaan wasaaradda maaliyaddu waxay awood u yeelatay inay abaaraha ka jawaabto, inay berigii dhaweyd abaarihii dhacay lacag aan lagu talagelin oon budgetka ku jirin oo ka badan tii ay budgetka ugu jirtay inay bixiyaan, inay ka jawaabaan dhibaatadii dhacday oo dhan. Waxay kaloo wasaaradda maaliyaddu awood u yeelatay inay ka qayb gasho diiwaangelintii madaniga ahaa, iyadaa lacagteeda bixisay. Waxay kaloo bixisay doorashadii. Doorashadu inoomay suurtowdeen haddaanay wasaaradda maaliyaddu guntiga wax ku hayn, haddaanay lacag aanay haysan. Markii la yidhi 10 milyan ha bixiso dowladda Somaliland, haddii kale doorashadiini dib bay u dhacaysaa, hadhowna idinkaa laydinku caayaa, la odhanayaa ictiraaf baad sheegtay, xitaa macaawinadaa laydinka goynayaa. Waxay wasaaradda maaliyaddu iyo dowladdu oo madaxweynihii hore u horeeya aanu goosanay inaanu 10-kaa milyan bixino, waanaanu bixinay. Maanta waa taa aynu sharafta ku leenahay eed arkayseen wixii inooga soo wixii dad ka soo qayb galay iyo sida laynoogu hanweeyey. Imika uu BFM-ka ka hadlay inay World Banku yidhaahdeen waanu kordhinay. Haddana waxaan idiin sheegayaa wasaaradda maaliyaddu may dhisteen inta guryo cusub ee imika 3dii bilood u dambeeyey dhistay haddii dayni jirto. Oo iyana waa yara yaabo, waxaan la yaabaa dadka iska qorayaa deyn baa wasaaradda maaliyaddu wareejinaysaa. Taa waan idiin caddeeyey, wax deynoo la yidhahdaa ma jirto. Waxa weeyaan wasaaradda maaliyaddu system bay ku shaqaysaa transparenta oo wada tashiya oo aanu keligii wasiirku wax goosan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya. Waa dad runtii dee waxaaba muuqata waxaa wasiirada looga qaatay, waa dad xula, waa dad shaqada yaqaana, waa dad runtii ay ka go-an tahay inay dakhli soo saaraan. Aroortii markaan indhaha kala qaad, salaada subax markaan tukado, telefoonada waxaan ku dhuftaa Gurxan wuu fadhiyaa Berbera, wuu qaatiyaan bilaahi shanta. Marka salaada aan salaamu calaykum salaam qur-aanka akhriyo, isagaan la hadlaa, isaguna wuu soo jeedaa, masaajidku ku jiraayo, wuxuu ii sheegaa wixii dakhli maalintaa qabtay. Kala baydh dakhligay soo yeedhisaa, airportka Hargeysa dakhliguu soo yeedhiyaa. Markaan dakhliyada soo wada ururiyan, telefoon kusoo urursado, ayaan bahjiyo xisaabiyaha iyo Kayse la hadlaa. Markaasaan idaa saaka intaasaa soo xarootay. Markaasaan bangiga hadday joogaan la hadlaa. Waa aroortii un intaasu, annagoo og aroor walba dakhliga yaala iyo kii hore noo yaalay iyo inta aroortaa soo gashay Ayaanu xafiiska soo fadhiisanaa si aanu u qorshayno. Cabdikariimsna aad baan ugu mahadnaqayaa, waa dadka had iyo jeer laaninkuu joogaa, waa dadka aan la xidhiidho inay noo sheegaan wixii hoosu dhicu ku yimid. Waayo sanadkan waxaynu soo maray waqti adag runtii, dakhligu hoos buu dhacay. Wuxuu hoos ugu dhacay abaartii. Abaartii raashin bilaashaynu qaybinay, wax kala iibsigii baa yaraaday, dadkii wax iibsanayeyba waa abaar baa ku dhacday, dabeedna wixii soo degayeyna way yaraadeen. Waxaa kaloo kusoo kordhay markaynu abaartii kasoo haddana laabanay, waxaa dhacday in wajaa Itoobiya oromadii iyo aduu khilaaf ka dhacay, dabeedna oromadii Wajaale wax ka guranaysay, wax ka iibsanaysay iyana ma timaado, dabeedna halkaana dakhli badan ayay nagaga lumo. Bakhaaradii ama Berbere ha ahaadaan ama airportka Hargeysa ha ahaadaane waa buuxaan, oo runtii iyana dhibaatay noqotay. Waxaan kaloon halkan runtii aan jeclaa inaan Busiisna miyuu fadhiyaa, Busiina dakhliga aroor walba oo kala xisaabtama inuu soo ururiyo Hargeysa iyo inanka Berbere jooga. Runtii inta dakhliyada soo ururiya had iyo jeer aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee dadaalka leh ee ay noola shaqeeyeen. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa qolada turbantaariyada oo runtii iyaguna aad iyo aad si mugle noola shaqeeyey. Runtii anigu wasaaradda maaliyadda haddaan idhaahdo isku duub ahaan, qof aan isleeyahay maalin buu ku hagraday ama waxbuu kula qaban waayey horta kuma jiro runtii. Cashuuraha beriga salaadaban maalimaha qaar lixdiiba maalin bay igu yeedhin, waa lixdiiyo barkii wasiire cidima imane ma waxa weeyaan iyaguna runtii aad iyo aad bay noola shaqeeyeen. Inanta Amran la yidhaahdo iyana ee xisaabaadka guud runtii aad dadka haddaan is idhaahdo tiri waxa weeyaan waxaan kama baxaya maanta oo dhan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda oo runtii aan isleeyahay maantana wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo kaliigoogii ah oo dadkii la shaqeynaya ah oo hadday fashilmaan aan wasaaradda maaliyadda dib qof looga qaadanayn wasiir dambe, inaad taageertaan, ishareer taagtaan, la shaqaysaan, aada wax la qabataan si aad iila shaqaynayseen aada ula shaqaysaan. Bishan waxaa la bilaabayaa mushaharku. Maalintii aniga wasiirka maaliyadda laga dhigay wuxuu ahaa 47 bilyan, maantana waxa weeyaan 83 billion. 83 billion sida lagu helaa waa si adag. Waxa weeyaan waa advisors badan oo imika aan u malaynaya inay soo kala yaraadeen. Ilaahay khayr ha siiye madaxweynaha cusub Maxamed Muuse Biixi Cabdi uu kala yareeyey wasaaradihii iyo wixii halkaa lacag badan baa ka hadhi doontaa, laakiinse imika taanu bixinaa waa 83 bilyan oo ay adag tahay inta bisha kowdeeda la bilaabo ilaa 20-keeda la sugayo inay kolba biirto biirto, deedna ciidamada la sii daayo, mar boqolo la sii daayo. Tii way bilaabantay imika December. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanay inagu go'in in mushaharkana la bixiyo, ciidamada raashinkooga iyo waxaa hadhay oo dhanna la bixiyo, safaaradaha iyo meelaha kirooyinka laga saarayo runtii insha Allah, waayo tiim u carbisan ayaa jooga oo waxaa ka shaqayn kara. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Cabdicasiis oo miisaaniyadda jooga. Waxa weeyaan habeen iyo maalin Cabdicasiis miisaaniyadda kama seexan. Cabdicasiis Dheeg miisaaniyadda khabiir buu ku yahay, waa qofka ugu khabiirsan miisaaniyadda marka la sameynayo. Waxaanu samaynay miisaaniyadda PFMku wuxuu sheegayaa inay baarlamaanku kula nala sameeyaan, deedna shuruucdii maadaama la sameeyey baarlamaanku way nala diyaariyeen. Diyaar bay ahayd imika labadii bilood ee u dambeeyey waxay ahayd in baarlamaanka la geeyo oo la ansixiyo, maanaan geyn, laakiinse waxaanu u geyn weynay dowladda cusub baanu isnidhi kolley waxbaa isbedeli doonee waxaa ha lagu hagaajiyo. Miisaaniyaddu inta badan waa sideedii, laakiinse 10 milyan oo ka mid ah waxaa loo qoondeeyey in lagu mashaariic loogu abuuro dhalinyarada, waayo madaxweynaha cusub wuxuu ku dhawaaqay madaxweynuhu inuu dhalinyarada shaqo abuur u sameynayo. Si uu shaqo abuurkaa u sameeyo 10-kaa milyan waxaanu allocate garaynay in mashaariicdaa runtii loogu diyaargaroobo. Waxaa keliya anu kordhinay waxa weeye xisbiyada oonu 50% ugu kordhinay iyagana, si ay iyaguna u hana qaadaan oo aanay dadka ugu soo noqon markay berri gelayaan in tartan aanay odhan lacagna siiya ay tooda meel dhigtaan isku filaysiiyaan. Runtii iyagana waanu u samaynay. Miisaaniyaddu waa naga diyaar. Waxaan ku waxaan marka waxaan isleeyahay wasaaradda hadday gaadiid tahay, Iyo hadday dhismayaal tahay, gaadiid cusub bay wasaaraddu imika wada leedahay. Gaadiidkii hore waa intoodii badnayd offroad bay noqdeen. Gaadiidkii cusbaa iyo dhismayaashii cusbaa iyo wixii lagu kordhiyey, hadday ceelal biyo tahay, wasaaraddu waxay maaliyaddu ka turjuntay iyada wixii ay ku shaqaynaysay ee ahaa lama filaan wax le. Waayo anigu 5 sano wasiirka waxbarashada ma aha. Labadii bajid markaan isku eegeen, waxaan bajad arkay xoog u ballaadhan oo martiqaad lama filaan waxyaabo halkii wasaaraddii waxbarashadana kun kun dollar ahaa oo halkana lacag badana. Runtii waxaan uga faa'iideeyey ummaddii cashuurta bixinaysay. Waxaan bixiyey 19 ambulance. 19-ka ambulance waxaan ka soo bilaabay si xaqaanan ugu qaybiyey. Waxaan ka soo bilaabay Eeshacadda. Meesha la yado Eeshacadda waa meel waddo xun, dadka abeesadu ku cunto oo rafaada, oo runtii habeen aan u hoyday ay gabadhi umul isku go'day. Dabeedna waxaanu ambulance iyo MCH baan u dhisnay. Waxaan ku soo xigsiiyey Lughaya oo iyana sidaa u waddo xun, Lughayana ambulance cusub baanu siinay. Waxaan ku soo xigsiiyey meesha la yado Qulujeed. Qulujeed baa iyana mid la siiyey, deedna Dilaa la siiyey, Wajaalaa la siiyey, Wadda Makaahiil baa la siiyey, Faraweynaa la siiyey, Agabar baa la siiyey, Balligubadlaa la siiyey, Balli Mataan baa la siiyey, Sabawanaag baa la siiyey, Dacar Budhuq baa la siiyey, Dhagax Dheer baa la siiyey, waxaa la siiyey Xaaji Saalax. Waxaa lacagta caafimaadka lagama iibina, waa wasaaradda maaliyadda bajidkeedii. Waxaanu siinay Qorilugud, waxaanu siinay Widhwidh, waxaanu siinay isbitaalka Hargeysa laba accidents and emergency aanu ugu talagalnay markii aanu dhisnay meesha ICU-da. Waxa weeyaan ceelasha ay qoday wasaaradda maaliyaddu intooda badan waxay ka qoday bajidkeeda. Wajaale waxaanu inbay soo gaarsiisay EU-du, annaguna 500,000 baanu ugu deeqnay oo lagu gaarsiiyey Wajaale biyaha. Waxaanu meelo badan bay wasaaradda maaliyaddu ay howlo badan ka qabatay. Howlaha waxaan isleeyahay insha Allah Ilaahay idankii dhalinyarada maanta timi ayaa halkii kasii hana qaadi doonta oo eegi doona baahiyaha kale. Waayo anigu xitaa safarkii u dambeeyey imika aan tegay Looyacaddo dirqi iyo tuxun bay igu ahaa. Madaxweynaha waanu ka wada hadalay. Anigu waa daalay runta marka la sheego. Walaa civil society ayaan wax u tarayaa imika, walaa waxaan u tarayaa meel kale. Runtii qofku markuu daalo waa inuu naftiisana siiyaa, uu isagu u taliyaa naftiisa, inuu isagu u taliyo weeyaan, in cid u taliso maaha. Runtii anigu intii aan la soo shaqeeyey iyo dadkii aan la soo shaqeeyeyna aad iyo aad Ilaahay bay iguma beegin qof xun. Wasaaradda waxbarashada markaan ka shaqaynayeyna dad wanaagsan baan la shaqaynayey, markaan civil society-ga ahaana dad wanaagsan baan la shaqaynayey, imikoon maaliyadda la shaqaynayeyna dad wanaagsan oo aad oomaar oo customisko qof iyaan saacadaha u dambeeya idhahda orado kala baydh waxbaa ka jirata. Runtii aad iyo aad baan dadka u hambalyeynayaa. Saylac waxaa noo jooga nin Faysal la yidhaahdo oo runtii aad iyo aad meeshaa uga shaqeeyey oo aad u hagaajiyey, oo wixii kontaraba halkaa ka iman jiray ha lagu xanaaqo, ha la diido, magacyay u bixiyeen. Maalintii dhaweydaan tegay waxay magafaa la yidhaahdaa. Waan ku farxo, waxaan magafa dakhligu iisoo xareeyaa, waxba igama gelin. Annaga waxa naga dhexeeya waa dakhli. Qofka dakhli baa naga dhexeeya. Hadduu dakhliga soo xareeyo wuxuu doono magacii la doonaha loo bixiyo. Waayo wuxuu dhisay xayndaab weyn oo halkii kontrabaanka laga soo gelinaya badda ah uu kaga xidhay. Dabeedna dad badan way ka xanaaqeen, laakiinse maynaan bixin kareen mushahar haddaynu aynaan eegin inaynu kontrabanka iyo waxyaalaha iska joojino, maynaan bixin kareen mushaharooyinka. Waxaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka aan leeyahay ha loo duceeyo. Anigu maalintii aan wasiirka la ii dhiibay erey kale ma odhan, khudbadda ma jeedina. Waxaan idhi maqal eeg, maqal dukaan haddaad qof u hayso soo 100 jeer kuma xisaabinayo habeenkii, bal adigoo ummadoo dhanna maqalkoogii haya. Waxa weeyaan if iyo aakhiraba way adag tahay, waa lagula xisaabtamaya, waa lagu caayaya. Qaar baa odhanaya khasnadii baa lacagtii lagala baxay. Hadda khasne hadda systemkeenuba voucher qofka wasaaradda maaliyadda ku yeeshuunbaa yaqaanee, ilaa audit, ilaa xisaabaad, ilaa intuu maanta oo dhan wareegayo ayuu bangiga marka u dambeysa tagaa. Qofna lacag intaan maanta dhaqaaqo 5,000 kalama bixi karo baanka. Wax systemkeenaan ogolin wax impossible, laakiinse dadkeenu way iska daba socdaan, waxooga way ilaashanayaan, kuma caayayno, laakiinse waa in feejignaanta ay yeeshaan waa wax wanaagsan. Waxaan leeyahay Ha loo duceeyo, iyaguna ha ducaystaan oo ha yidhaahdaan ummadda ha weydiistaan maqalkaa lanoo dhiibay inuu Ilaahay nagu asturo, noogu duceeya. Maalintii la ii dhiibay xilka ereygaasaan idhi islaame aan miyiga ugu tegay waxay yidhahdaan waa nakii ku ducaynay eedda soo ducadii maad helin maalintii TV-ga. Marka alxamdulilah, ducada dadku ciyaar maaha. Waxaan aniguna ugu ducaynaya inay namadaasu aanay ku kashifmin oo Ilaahay caawiyo oo ummaddaa wixiiga maqalkaa ummadda ay u hayaan Ilaahay ku xiltiro oo aanay waxba ku baaqan. Waana soo dhaweynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Raalliha layga ahaado haddaan cidaan ilaawo. Xuseen Hamri baan ilaawo, isla gaadiidka ninkii gaadiidka ambalaasyadoo dhan ninka nambarada usoo goynayay ee maalintii dhawaad markuu auditku noo yimid uu yidhi ambalaasyadii qaar baanaan hayn nambaradoodii soo wada saaray u dhiibay, waa isaga. Runtii aad baan ugu wada mahadnaqayaa wasaaradda. Waxaan u mahadnaqayaa Leyla iyo Cabdilaahi oo xoghayntayda ahaa oo runtii aad iyo aad aad iyo aad u shaqaynayay. Waxaan u mahadnaqayaa cashuuraha beriga oo iyaguna aada noola shaqeeyay runtii, oo si wanaagsan oo odaytinimo ah noola shaqeeyay, oo Khadar imika joogo. Aad baan idiin soo wada dhaweynayaa, aad baad u mahadsantihiin. Aan isku soo ducayno, khayr baynu isku ognay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.